Webigu hoos maro waxaa la yidhahdaa Joonyadaale. Goobtaan joogno waa cirifka bari ee Calmadow, waa deegaanka Galgalo oo bari ee Puntland. Biyo dhacan, saaxiibayaal, sida la sheego, marka roobku uu ka doo casha buurta Madarka ee deegaanka Galgalo ogadeeda, marka uu roobku ka doo xilliga guga ama xilliyada kale ee dayrta ee roobku bay biyahan soo burqadaan. Meeshay buurta ka soo go'aan waa goobtana iminka aan taaganahay. Biyuhu halkan bay ka soo dhacayaan. Togan webigu hoos maro waxaa la yidhahdaa Joonyadaale. Biyahan haddii halkan ka soo dhacay si toosa waxay u marayaan toga Joonyadaale, meeshii aanu joognay oo biyo dhac ahayd oo muuqaalka hordhiciisa hore aan ka soo duubay bay biyahani maraan. Sababtay biyahan u soo burqadaan, togan waxaa ku hoos duugan ama hoostiisa mara waa webi. Marka roobku cashaa uu ka doo, webigaasu kor buu u soo baxaa. Sanad iyo dhowr bilood ah sidanaad haddii arkaysaa u qulqulayaan. Deegaanka roobku wuxuu ka da'ay bil ka hor, saasay tahay biyihii weli way qulqulayaan. Biyahan waa aragtaani, maahan biyo dhooba ah, waa xareed. Waa bil ka hor bay ahayd markuu roobka daadka uu maray, laakiinse hadda waxaa soo haray biyihii dhabta ahaa ee webiga ee togan marayay. Waa biyo xareed oo saafiya. Teeda kale.